Waxaa maanta masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho usoo salaad ciidukasho tegay dad isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bulshadii salaada kusoo dukatay masaajidka la hadlay ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna uu igu garab galo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa bulshada Soomaalida ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaantoon in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, aan isku gargaarno. Dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan. Marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno, aan garab istaagno.
Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa, saad u jeediin, masaajidka weynaa ee Isbahaysiga. Si nabadgelyo ah ayaan ku wada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sana wa antum tayibiin. Sanadkan waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale. Sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo run ahaantii intaan khalki oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa, ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabkii usoo salaad ciid dukasho tegay masaajidka Isbahaysiga oo la hadlay muuqaalbaahiyaha ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona ka hadlay xaaladda xilligan ay la daaladhacayaan walaalaha reer Falastiin ay ku hayaan Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneed ee acmaashaa soo qabsan inuu Ilaahay naga aqbalo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wa insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay uu gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqa ah.
Saalix alacmaal, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii aan soo soonnay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan.
Wanaagsan. Wareen, magacii waa Cabdirasaaq Maxamed oo loo yaqaan Cabdirasaaq Dalxiis. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hor taaganahay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurteeda maanta bal soo koobi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta aan la qaybsado. Kumanaano qofooda masaajidka Isbaahaysiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan, farxad iyo aad iyo aad ii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam.
Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta muslimka meel ay joogaanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Dhiblaawe. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gobol iyo caasimad, meel walba ay joogaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid barakaysan. Dhammaan walaalayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya, ugu faa'iidaysanayaa munaasabaddan walaalaha Falastiin ee dhibaatada iyo Israa'iil iyo Yuhuudda cadowga soo raaca u haysto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas ka dulqaado.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan quruxda badan oo aan taagannahay maanta, si nabadgelyo aan u dukannay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogtaba waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan quruxda badan oo Ilaahay uuna gaarsiiyey maanta, aan ku soo gaarnay si nabadgelyo ah, kuna dukanay salaaddii si nabadgelyo ah. Marka runtii waa nasiib Ilaahay uuna siiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii muuqaalka meeshan maanta ay leedahay iyo runtii darajada Ilaahay uu halkaani dhigay waa mid runtii Ilaahay wax badan loogu mahadnaqo oo tusaalena u ah. Waxaad halkan ka arkaysaan maanta magaalada Muqdisho ciidda ka dhacaysa, ciidda maaragtay fidriga ah, oo runtii bisha Ramadaan 30-keedii si nabadgelya loo soo soomay, alxamdulillah, si nabadgelya lagu dhammaystay, haddana lagu ciidaayo. Waxaad halkaa ka arkaysaan in magaalada ay nabadgelyo tahay, dhallinyarta Soomaaliyeed oo runtii inta badan majoritiga dalka ahna ay si nabadgelya ugu ciideen, ismarxabaynayaan oo isu hambalyaynayaan. Marka runtii waxaan dhihi karaa runtii TV-ga SBC oo runtii maaragtay hobargaraynaya munaasabaddan kulankan ah ciidda ah waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa nabadgelyo ku ciida. Ummadda ha iskaalmayso, dadka masaakiinta ha loo kaalmeeyo, hala sadaqada ha lala baxo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, amniga iyo ammaanada iyo wax walba ha laga shaqeeyo. Dalkaas sidii uu horumar u gaari lahaana ha laga wada shaqeeyo. Intaasaan ku baaqayaa. Waa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ku magac dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaan maanta u faraxsannahay, aan soo dhoweynaynaa ciiddii Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa curashada bisha Soondheere, ciidda fidriga. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dhammaan waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Dhammaan dadka muslimiinta oo isku soo wada baxeen. Ilaahay nabaddaa noo ziyaadiyey, insha Allah. Ciidan ciiddeeda kale waxaan dhammaan muslimiinta dhammaan iyo qaraabada, asxaabta, dhammaan inta dal iyo dibadda joogta waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, insha Allah.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Dareenkayga ciidda haddii aan ka hadlo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa markii iigu horreyso masaajidka Isbahaysiga aan u soo tukasho tago. SBC aad iyo aad aan idinkan idinkugu mahadcelinaya. Waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aad iyo aadaan u salaamayaa. Waxaan qiiro meeshaan uga muujinayaa ummadda reer Falastiin in Ilaahay subxaana watacaala Yuhuudda oo ka dulqaadan Ilaahay subxaana watacaala ugu tuugaa. Ummadda reer Falastiinna waxaan faraa inay isdejiyaan, insha Allah Yuhuuddana way dhammaanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ciid wanaagsan، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta dhammaan dunida meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan ummaddeeda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan farxadda ciidda leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si kaloo khaasa ciidda ula qaybsanayaa waalidkay iyo walaalahay iyo dhammaan dadka khaaskaygu ah. Waxaan inta uga faa'iideysanayaa duco ah oo diraya walaalaheen reer Falastiin, kuwaas oo dhibano u ah Yuhuudiyiinta ama Israa'iiliyiinta. Waxaa leeyahay Ilaahay ha idinka dulqaado Yuhuudda, Ilaahayna nasriga iyo guusha ha idin yeelo, guushina way dhowdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulla caam wa antum bikhayr. Allah naga aqbalo salaaddii ciidda aan tukannay iyo soonkii aan soo soonnay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan muslimiinta oo dhan nabad, bashbash, barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay barwaaqo nagu gaarsiiyo, nabad caama Ilaahay waddanka nooga dhigo dhammaan muslimiinta. Sidoo kale waxaan halkan rabaa in aan fariin ooga diro walaalaheenna muslimiinta Falastiin ee lagu duqeynayo Masjidul Aqsa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu muslimiinta guuleeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaa Yuhuuddi inuu Ilaahay dhulka la jaro oo cadowga islaamka ay yihiin Ilaahay ummadda ka qabto.
Walibaan hambalyeene ummadda islaamka guud ahaan, waliba lena ummadda islaamka meel walba rogan intiyaa soomanayti hambalyo. Maalintun qiimisha way dareemi doone laanki Ilaah usujiyaan soomanaay. Walibaan unu muslimiinta dhammaantii untugane in ummadda dowlad wanaagasi Dowladnimada sanfayleta wadankan Ilaahay barwaaqaninka dheka waliba laha nidaamkii oo sharafto ummadda islaamkana ilaaliyoy. Waliba tan kan baliyay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo yoona 30 maalmood wala ninkari ay oo soomayin. Marka waliba lena maamooyinka iidan maasintin iidun idee Ilaahayna deersi madaha kheer gabto oo daacadan Ilaahay wadanka ninshaana isin iidan maasintin madaha warbaahinta.